Waxaan u aqaanaa kooxdan Wadani. Waad ogeed shalay waxa ay sameeyeen burcadnimada, ciidankii qaranka oo dagaal ku jira ayay dhabarjabin ku sameeyeen. Ciidankiibay waxa weeye reera ugu kala yeeleen, si qabyaalada u dhex galeen oo aynu arkaynay in buurta loogu yeedhayey. Oo dadka reer Sool ayaa markii waxa weeye cabashadoodii waxa weeye la danayn waayey, aynu ognahay markii dambe gobolkii Sool halkuu ku dambeeyey. Reer Awdal waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto, waxay xaq u leeyihiin weliba maanta marka xaqiiqada laga hadlo ma shaqaynayso, Maxamedow, saddex xisbi oo Isaaqa ma shaqaynay. Idinkuna wax laaya, buuraha gala, magaalooyinka dhaca. Maanta Somaliland fawdadaa Wadani sameeye unbaa wax lagaga helaa uun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugu jira siyaasi Cabdiqaadir Cukaasho oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Waaberi. Cabdiqaadir Cukaasho, waad la socotay maanta golihii guurtida Somaliland xeerkii inta badan muranka dheliyey way u codeeyeen, way ansixiyeen. Bal wax kabeddelka cusub ay ku sameeyeen iyo qaabka hawshaas u dhacday siaad u aragtaa?
Wariye Jigland, aad baan marka hore kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada ama dhegaystayaashaada. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeer buuq badan dalka ka dhaliyey. Maalin dhaweyd ayay ahayd markii guurtidu ay codsatay in dib loogu soo celiyo, madaxweynuhuna uu dib ugu celiyey. Xeerka waxa laysku hayay ma ahayn doorasho, doorashadu sideedii weeye, sidii laisla gartay ee odayaasha beesha Habar Jeclo ay soo jeediyeen ee ahayd doorashadii isa saarneed ee xisbiyaduna gaar u tartamayeen, ururadana gaar u tartamayeen bay ahayd. Qodobka qura ee meesha laysku hayay wuxuu ahaa in ururadu ay ku soo baxaan haldheeri iyo inay ku soo baxaan 20% gobol kasta ka helaan. Arrintaasunbaa u muhiimsanayd. Waxaad moodaa guurtidu markii hore waxay ku soo saareen xeerkooda in haldheeri laga dhigo, maadaama aad og tahay in ururo xagga galbeedka ka soo jeeda ama gobolka Awdal sida ururka Hilaac oo kale ay sharaxan yihiin, ururadaasoo salu ka muujiyey inay ka heli karaan xagga bariga 20%. Iyadoo guurtidu eegayso midnimada dalka iyo wadajirka ayay arrintaa samaysay. Waxaad moodaa guurtidii habdhaqan xun ay golayaasheenu leeyihiin oo ah uun intay wax sameeyaan haddana wixii ay isla iyagii diidaan. Baad moodaa guurtidii markii hore sharciga wanaagsan samaysay in dib loo habeeyey iyagii si loo habeeyaba, oo haddana ay waxa weeye sharcigii sharci kaloo ka duwan oo kii ay koox gaari wadatay ay haddana dib u soo celiyeen. Marka su-aasha la isweydiinaya maxay tahay? Wixii markii hore la soo celiyey ee guurtida lagu soo baarlamaanka lagu soo celiyey ee haddana guurtida lagu soo celiyey muxuu ahaa horta? Maxaa laysku hayey? Waxa laysku hayayba waxay ahaayeen un 20% iyo haldheeri. Marka halkaa waxaa ka muuqata uun nimankaa guurtidu inay dana shaksi oo gaara ay eegteen uun, ee aysan eegin sidii markii hore ay wax u fakerayeen, aysan u fakerin oo la bedelay oo la habeeyey ayay iila muuqataa aniga.
Marka Cabdiqaadir, yaa habeeyey ee bedelay? Dadku waxay leeyihiin muxuu haydey Saleebaan Maxamuud Aadan maanta waxa uu garab siiyey ama uu dhinaciisa noqday Maxamuud Xaashi Cabdi. Arrinkaasi aduu dadka ma la qabtaa? Laakiin yaa habeeyaad isleeda hawshaa?
Wanigo anigu xagga markii dadku xagga hadalka u dhigayaan waxay eegayaan xagga reernimada, laakiin anigu xagga qabyaaladda eegi maayo. Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya oo urur ururada ka mida wata, aniguna waxaan ka mid ahay dadka ururada cusub taageersan. Isku mabda baanu Maxamuud Xaashi xagga ururada ka nahay. Waa laga yaabaa inuu isagu dee dan siyaasiya xeerkan ka leeyahay oo gaara, laakiin anigu waxaan aaminsanahay uun arrintaasi in dad gaara oo aan u danaynayn waxaa weeye majoritygii ururada. Waxaa weeye majoritiga ururadu waxay isku raacsan yihiin haldheeriga. Saddexda xisbi ee qaranna laba xisbi oo ka mid a xisbiga Kulmiya, xisbiga UCID, iyaguna waxay taageersan yihiin haldheeriga. Marka in yaroo minority ah ayaa waxan wata oo aad moodaa golayaashiina iyo inay iyagu dowladdii ay kaga gacan horreeyeen. Marka aniga waxay la muuqataa arrintaasi arrin saxa maaha.
Waddadii ha lagu soo noqdo, waddadii hore ee saxda ahayd ha lagu soo noqdo. Doorasho aan loo dhammayn oo lagu wada qanacsanaynna dalka kama dhici karto. Nin walba waa og yahay, ninowna durbaan beena ha iska tumanin.
Waan gartay. Markaa Cabdiqaadirow, waad la socotaayo golaha guurtu markii hore xeer waxay soo saareen shacabka Somaliland minbari ilaa galbeed lagu wada qancay. Maantana waxa ka soo baxay waa la arkayaa. Durba xisbiyadii qaar ama ururadii way qaadaceen arrinkaasi. Maxaa la odhan karaa? Maxal bay ka teliyeen mise waxay ka teliyeen inay dib khilaafkii usii huriyaan?
Aniga waxay iila muuqataa kooxda waxaan wadaa in ay madaxweynaha kala shaqaynayaan muddo kordhin cusub, waayo meeshan wax laysku haystaa ma jiro. Xaqiiqada haddaynu ku hadalno, xataa ma jiro damaanad qaad in 20% ururka Hillaacu ku soo baxaya. Wax damaanad qaada ma jiro. Ma jiro wax damaanad qaadaya in waxa weeye 20% uu waxa weeye uu ku soo baxayo ururka Kaah. Mana jiro wax damaanad qaadaya 20% inuu ku dhacayo ururka Hillaac. Waxani waa nasiib, waa doorasho. Mar haddii doorashadii guud laysku raacsan yahay, anigu waxaan aaminsanahay kooxdii aan anigu u aqaano Nabad iyo Nolosha niqaaman ee Somaliland dhex fadhida unbaa murankan iminka haddana inagu bilowday un muran cusub.
Marka waayay qoladaasi, kooxdaasi Nabad iyo Nolol ee naqaamanaad sheegaysaa?
Nabad iyo Nolosha niqaaman anigu waxaan u aqaanaa kooxdan Wadani. Waad ogeed shalay waxa ay sameeyeen burcadnimada, ciidankii qaranka oo dagaal ku jira ayay dhabarjabin ku sameeyeen. Ciidankiibay waxa weeye reera ugu kala yeeleen, si qabyaalada u dhex galeen oo aynu arkaynay in buurta loogu yeedhayey. Wixii ay sameeyeen waynu ogeen. Askar bay laayeen, ciidankii qarankay laayeen, magaalooyin bay galeen oo bilqaysteen oo baabuurta ka bilqaysteen. Nimanka wixii sameeyey ee haddana wixii loogu sadburseeyey toodii loo yeelay ayaa maanta haddana waxay taagan yihiin ururadu 20 ha ku soo baxaan iyo mid ha ku soo baxaan, oo iyaga maxaa ka galay waxaa? Marka anigu waxaan leeyahay ururada, waxaaban ku leeyahay, war wixii Wadani sameeyey sameeya, idinkuna wax laaya, buuraha gala, magaalooyinka dhaca. Maanta Somaliland fawdadaa Wadani sameeyey unbaa wax lagaga helaa uun. Shir jaraa'id iyo budhubadhaa iyo waxaasi ma jiraan. Wixii Wadani sameeye sameeya haddaad doonaysaana xaqiina heshaan.
Waan gartay. Marka waxaa jirtay in xildhibaano ama wasiirro ka soo jeeda gobolka Awdal oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo ay hadleen. Bal hadalkoogaasi, Cabdiqaadir Cukaashow, markaad dhegaysatay maxaa kaaga baxay?
Madaxweyne ku-xigeenku Saylici waa nin odaya weeye. Saan la soconnana nin iminka xisbiga Kulmiye ka musharaxa maaha. Waxa Saylici soo kiciyey ciyaar ciyaar maaha, waa dareenkii bulshada reer Awdal ayuu matalayaa. Waynu ognaho dadka reer Sool ayaa markii waxa weeye cabashadoodii waxa weeye la danayn waayey, aynu ognahay markii dambe gobolkii Sool halkuu ku dambeeyey. Reer Awdal waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto, waxay xaq u leeyihiin weliba maanta marka xaqiiqada laga hadlo ma shaqaynayso, Maxamedow, saddex xisbi oo Isaaqa ma shaqaynayaan. Waa sumcaddaray Somaliland ku tahay, weji xumay ku tahay. Cidda maanta reer Awdal wax u diidan ee maanta inuu qof waxa weeye xisbi reer Awdala soo baxaana waa xisbiga Wadani, waa xisbiga maanta dagaalka kula jira reer Awdal, waa Wadani.
Shir madaxeedkii 37aad ee madaxda Midowga Afrika ayaa shalay kusoo idlaaday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed dhinacyo badan leh, balse midda sida gaarka u qusaysa Soomaaliya waa inuu goluhu walaac ka muujiyey xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay is-afgaradka Itoobiya la gashay gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland. Goluhu wuxuu xoojiyey ahamiyadda ilaalinta madax bannaanida, xuduudaha iyo midnimada dhammaan dalalka ku jira ururka oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu Midowga Afrika ugu baaqay labada dal inay yeeshaan wadahadal toos ah oo lagu xalinayo culayska jira. Soo jeedinta wadahadalku waxay imaanaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shirka ka sheegay inuu tiro saddex jeera isku dayey inuu gaar ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu saddexda jeerba madaxweyne Xasan Sheekh diiday kulanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey ugu adkaystay inuusan la kulmaynin madaxda Itoobiya ilaa ay ka noqdaan is-afgaradkii ay la galeen Muuse Biixi. Soomaaliya ayaa sidoo kale hore u qaadacday ergey uu Midowga Afrika u soo magacaabay inuu u kala dab qaado labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, balse soo jeedintan cusub ayaan la ogeyn siday uga jawaabi doonto Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxauu wajahayaa culayska ugu badnaa abid oo ka imaanaya reer galbeedka, si gaar ah Maraykanka. Waxaa lagu cadaadinayaa inuu aqbalo inuu wadahadal la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ingiriisku waxay ka mid yihiin xoog weyntii la safatay Soomaaliya markii Itoobiya weerar aan qarsoonayn ku soo qaaday biyaha Soomaaliya 1dii bishii Janaayo ee sanadkan. Muqdisho inkasta oo ay haysato taageerada reer galbeedka ee kiiskan, haddana dhinaca kale waxaa la weydiisanayaa inay aqbasho wadahadalka. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sii adkaysto diidmadiisa wadahadalka Abiy, lama yaqaano waxa iska beddeli doonaa qadiyadda reer galbeedka ee mawduucan. Balse markii la isku geeyo soo jeedinta Midowda Afrika ee wadahadalka, codsiga reer galbeedka ee kulanka iyo sida ay Itoobiya isu dhuldhigtay, waxauu Madaxweyne Xasan Sheekh wajahayaa culays aad u ballaaran, tii uu tiro saddex jeer ka badan ku celiyey inuusan Abiy Axmed la kulmi doonin ilaa uu ka laabto heshiiskii uu la galay Muuse Biixi. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin mid ka mid ah dowladaha Carabta ayaa mar dhexe dusisay inuu Abiy Axmed aqbali karo heshiiska laabasho, balse uu rabo inuu marka hore la hadlo madaxweynaha Soomaaliya si gaar ah. Dhacdadii Sabtidii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee lagu qashqashaaday wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay adkeyn karto qorshaha reer galbeedku rabaan inay Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed isku soo horfariisiyaan. Dad badan oo Soomaali ah ayaa qaba in dowladdu halkeeda taagnaato, halka ay qaarna qabaan in kulanka la aqbalo si aan loo lumin xulafada caalamiga ah ee hadda la safan Soomaaliya.